Raggii aad fuushiisay cuqaal ahayd, waanu ka xishoonnay inaanu buurta kuu fuulno, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku leeyahay. Maantana madaxweynihii dalka halkan soo gaadhsiiyey ee sida sharafta leh iyo karaamada leh u soo gaadhsiiyey ee soo dhaqay ee si wanaagsan u soo qaaday ayaa tiri dagaal habaysan intaa loo sii diyaariyey, habeenkii ciidankiina loo sii kordhiyey.
Nin baa yidhi baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyne xabadaha Muuse Bixi lagu riday meel kale u socdeene Muuse Bixi umay socon.
Rag baa ka dambeeyey xukuumadda maanta talada haysa ka mida ayaa shirqoolkan maleegay, waana inoo calaamadsan yihiin, kagamana hadhayno.
Taliyaha afhayeenka bilayskii hadlayay waxaa tay dad baan ku kala dilaynaa, beeb buu sheegay. Sakaare waxaa la yidhi xaar xaar muuqda ayay aas-aastaa.
Xabaddaasi way ku taada, waa sharciyaysay, waa sharciyaysay. Halkaa waanu qaadanay annaguna, waana ku taha hagar calaacali hadhowto, ha ka cabanin.
Meel adag baanu ka taagannahay, insha Allah bismillahi kariim. Raggii hadlay shalay ee ugaasadii iyo salaadiintii waanu isku raacsannay.
Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinkii foosha xumaa, nidaamka xumaa, dadnimada xumaa, bini'aadanimada aan ahayn, dowladnimo aan ahayn, sinjiba aan ahayn, halkaa shalay ka dhacay airportkaasee lagula kacay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Nin baa yidhi baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyne xabadaha Muuse Bixi lagu riday meel kale u socdeene Muuse Bixi umay socon. Shalay salaadiin baa hadashay, ugaasyaa hadlay, cuqaal baa hadashay, maantana waa la hadlayaa. Waa cawiya bari intay hadal joogto. Annaguna qoladii hore ayaanu ku raacsannay, halkay mariyeen baanu marinaynaa. Weliba inaanu tahan sii dhaafinana waanu jecellay, tahan inaanu sii dhaafinana waanu jecellay. Haddii arrinkaas si deg dega looga jawaabi waayo, laba askari baa la xidhay, laba askari baa la soo qabtay, laba askari baa halkan wax ka sameeyey, way ka weyntay arrintu. Waxa weeye arrintu siday tahay haddaan loo lafagurin oo aan beeshii la qancin oo taageerayaashii la qancin oo dadweynihii la qancin oo aan cid kasta la qancinin oon reer Somalilan oo dhan la qancinin, arrin sidaa ku qanca lagaga hadhayo ma aha. Waddankana isaga oo nin walba ammaanku waa u dan, nin walba ammaanku waa dantiisa, dowladda waa danteeda, dadweynaha waa danteeda. Laakiin haddii midho tir yar oo arrinka arrimo kala wataa ay meesha ku jiraan, madaxweynaha waxaanu leenahay: mudane madaxweyne, ragga adiga iyo ummadaada iyo dadkaaga iyo makhluuqaaga isku iyo dadkaad mas'uulka u tahay isku kii dhifanaya, si deg dega wax uga qabo, si deg dega wax uga qabo. Meel dheer laynoogama iman, meel fog laynoogama iman, halkan aad fadhidun baa arrinta laga bilaabay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, wax ka qabo. Haddii wax laga qaban waayo, dadweynuhu wuu kacsanyey, cidina ma dejinayso, cidina ma qabanayso, cidina ma joojinayso. Haddii arrinkaasi uu sidaa u ahaado, waxa weeye de haynoo ahaado. Haddii wax laga qabanayana, laba askari baa la xidhay, waxma bogsiisee, wax la qaadan karo oo la liqi karo oo dadweynuhu arki karaan ka soo baxda meesha. Haddii taa la waayo, waxa weeye de waynu arki doonaa halkay afka ka taagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shir jaraa'idkan maanta la qabanayna wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalayta madaarkaa ka dhacday ee foosha xumaa ee lagu sameeyey madaxweynihii hore, rasaasta iyo dilka loogu geystay weeyaan ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay horta halka la yidhi baabuurka ma geli kartaan ee lagu rasaaseeyey waxaa idin istabta ugu sokaysaa ee shacabka, xitaa qof shacaba gaali baarka halka taa lagama dhigo, baarka keeriboodka maaha sino waa ta ugu sokaysaa. Waxaan ciidankii hore joogay ma hayne, ciidan kalaa la keenay oo subxii lagu soo xoojiyey, oo waxay ahayd arrin la bixiyey oo la og yahay. Taliyaha afhayeenka bilayskii hadlayay waxaa tay dad baan ku kala dilaynaa, beeb buu sheegay. Sakaare waxaa la yidhi xaar xaar muuqda ayay aas-aastaa, xaar muuqda ayay haystaa. Wixii la socdaba waa la arkay. Waxaa la socday dee madaxdu madaxda u ahaa, ninku madaxweynaha ahaa ee dowladdiisii hore ahayd ee xusbiga ka mid ahayd oo afar shan iyo lix iyo toddoba midna aan ka badnayn ayay ahayd. Wuxuu yidhi dad baa la socday oo lagu kala didinayay. Waa been, taasu waa been. Wuu isagaa wax kala badbaadiyey, isaga ayaa maantana wax kala badbaadiyey. Hadduu markii gaadhigiisa wuu ka degay, iska lugeeyey, kuwiisii la socday, staafkii la socday ee dee iyaguba askarta ahaa ee askarta madaxtooyada ahaa Ee horeba laga soo qaadi jiray ee marna lagu celin jiray, sagaalka jeer la farageliyey ayay ahayd. Waa kow, wuu ka lugeey, waa la arkayay, dadweyne la socday iyo dad saas lagu kala didinayay midna may jirin, taasoo ah ilaa VIP-da lugeeyey oo laga xidhay tiina oo laga qufushay. Horta waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta horta taladeeda iyo arrinkeedu waa kaa. Laba inanoo yaryarina arrinkan may samayn, manay gelin, arrin weyn oo la geli weeyaan. Waxaan leeyahay Ciro, Ciro, waxaad magacowday oo bilayska weliba saraakiil uga dhigday qaar abaal kugu lahaa, abaal kugu lahaa oo tiri abaal bay igu leeyihin oo lahaya hadalkeeda ayaad u magacowday bilayska oo saraakiil uga dhigtay. Ya kuwa arrimaha maantana samaynaya ka dambaynaya waa kaa. Waxaanu leenahay Habara Waley iyo Subara Walow, waxaan idiin sheegayaa wax loo dulqaataa maanta ma jirto. Xukuumadda maanta joogta waa taa. Arrinkaa xukuumaddaa dhigtay, xukuumaddana lagu eedaynayaa, iyadaa amarka bixisay, iyadaa tidhi caynkaa dhaha, iyadaa sidaa u gashay. Waxaan leeyahay haddaan si annagu laba askari maqli mayne, Cirooy, meesha haddaan si deg dega uga jawaabin, si deg dega arrinkaa haddaan uga jawaabin, dee adigaa amarka bixiyey, ciddii bixisay haddaan wax laga qaban, ya anigu odhan maayo. Rag baa xalay lahaa raaligelin ha la siiyo, oo raaligelinta yaa la siinaya? Raaligelin la siin maayo. Ya maantayna Biixi wuxuu ahaa oday Somalilaana, Somalilaana. Waxa gaariga dee laga horga madaarkii ma hayne, dee Xaabaale ahayd, sabta Xaabaale agteeday dee ahayd. Ya taasuu ka laguyo lug ku galay airportka uu ku tegey. Ya war waxaan leeyahay Ciroy, Ciroy, waxaan ku leeyahay oon weliba ku celcelinaya, adiga xukuumaddaadu haddaad rag qaar loo eryin oo loo waayin oo aanad wax ka qaban oo dambiga farta ugelin aanay jeelka u gelin, taasuu baa na qancisa, taas ayaa na qancisa, Somalilandna qancisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaa isugu kaaga keenay arrinkii foosha xumaa ee ka dhacay airportka ee lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaasi arrin fool xun ayuu ahaa. Soomaalidu waxay ku maamaadeen weysha gawrac sacu ha ku samree. Arrinkaasi arrin annaga loola jeedo, reer loola jeeday ayaanu u aragnaa, mid Muuse loola jeeday maaha. Si deg dega haddaan arrinkaa looga jawaabin oo jawaabna qancisa aanaan ka helin, arrinkaa meel adag baanu ka taaganay, insha Allah bismillahi kariim. Raggii hadlay shalay ee ugaasadii iyo salaadiintii waanu isku raacsannay. Subayra walla waxaanu leenahay dee diyaargarooba, waad aragtaan halka arrinku maraye, diyaargarooba ayaanu leenahay. Arrinkaa waxaanu leenahay meel adag baanu ka taaganay. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee arrinkaa si deg dega haddaanad wax uga qaban, dee wixii aad ka heshaad leedahay. Wabilaahi towfiiq.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayh wasalam. Arrinta maanta halkan iskugu kaaya keentay ee nuu nimid waxa weeye shilkii ka dhacay halkaa airportka shalay oo wax la qaadan karo aan ahayn. Haddii aanu nahay beeshii Habarawal dhammaantayo, dibad iyo gudaba, waxaanu maanta aanu u taagannahay arrinta halkaa ka dhacday. Haddii waajibaadkeygana laga mari waayo, dagaal baanu ku geynaa. Ninka meesha joogaa shalay wuxuu ku fuulay cuqaal, cuqaashi baanu nahay maanta, salaadiintiina shalay ba hadleen. Waanu ku raacsannahay in ay dagaal tahay oo lagu dagaal tegayaa haddii aad hawshaasi si deg dega wax looga qaban waayo. Shalay buurta Gacan Libaax raggii alfuushiisa cuqaal bay ahayd. Waanu ka xishoonnay inaanu buurta kuu fuulno, waanu kula shaqaynaynaa baanu ku leeyahay. Maantana madaxweynihii dalka halkan soo gaadhsiiyey ee sida sharafta leh iyo karaamada leh u soo gaadhsiiyey ee soo dhaqay ee si wanaagsan u soo qaaday ayaa tiri dagaal habaysan inta loo sii diyaariyey habeenkii, ciidankiina loo sii kordhiyey, dadna loo sii fadhiisiyey meesha halka istabta ugu sokaysa lagula dagaalamay. Waar waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu qaadan karnaa haddaan Habar Awal nahay ninow, waxaanu qaadan karna maaha, mana geyno. Waxaanu leenahay waana inoo dagaal.
Golahan maanta waxaanu isugu nimi, haddii aanu nahay odayaashii iyo sulaadiintii iyo cuqaashii beelweynta Subeer Awal, arrinkii shalay ka dhacay airportka, arrinkaasoo aad iyo aad aanu uga xumaanay. Wuxuu ahaa arrin fashiish xumo ah, arrin liita oo badrheedha oo reer loo badrheedhay buu ahaa. Waxaanu leenahay arrinkaasi ilaa imika oo laga joogo 20 saacadood wax boolojiisa iyo wax ka hadaloo ka dhacay meeshaa ma jiro. Waxaanu leenahay arrinkaa madaxweynuhu ha ka hadlo. Nimankaa uu leeyahay askar baan xidhxidhaynaa, Meesha askar keliya ma, dad badan baa joogay. Laba askari mahana, boqolaal qof baa joogay. Dadkii meesha isugu yimi ee dhibta geystay waa in gacanta la saaro, waa in wax laga qabto, waxaanu ku qanci karro waanunu helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaa la yidhi, waxaad arki jirtay haddaad aragto, waxaad arki jirtay baa laga sameeyaa. Waxaanad arki jirin haddaad aragtana, subxaanallah baa laga naqaa. Muuse Cabdi Biixi wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad. Nin walba xilka wuu ka degey, nin walba wuu dhoofi jiray. Madaxweyne xilka wareeja oo isaga oo dhoofaya la rasaaseeyo waxay noqotay qodob ku soo kordhay Somaliland oo waxaan la qaadan karin. Muxuu mahub buu watay? Ma sharci darruu ku socday? Muxuu sameeyey? Waxaan u aragnaa annagu dibiga gawrac weyshu ha quusatee, weysha gawrac dibigu ha quustee. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Cirow, Cabdilaahi Cirow, madaxweyne, anuu cid kale lama hadlaya, adaan kula hadlayaa maanta. Madaxweyne dadka isugu wada noqo, madaxweyne dastuurka sharciga ilaaliyo noqo, madaxweyne xuquuqda dadka ilaaliyo noqo. Haddii la waayo taa, dee dalkan hore ugu burburay, maantana wuu burburi. Runaan isku sheegnay, inaan been isku hasaawini. Rag baa ka dambeeyey xukuumadda maanta talada haysa ka mida ayaa shirqoolkan maleegay, waana inoo calaamadsan yihiin, kagamana hadhayno. Adiguna arag haddaanad arkayn, haddaad og tahayna wax ka qabo. Haddaad madaxweyne ummadee tahay dee, haddii aad cid madaxweyne u tahayna dee caddayso. Waxaanu taaganahay anu wixii shalay halkaa ka dhacay waa lama waxaan la arag bay ahayd oon Somaliland hore uga dhicin. Maantana waxaan qaadanayna maaha, waxna qanciyaanu kaa sugaynaa. Haddii ambahanu ka qanacno, wax ambahan ku quusanno, ambahan ku qanacnaanu kaa sugaynaa, madaxweyne. Taasi waa sidaa. Sulaadida shalay hadashana waanu taageersannahay, dal iyo debadba waanu taageersannahay. Waxaananu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaananu leenahay waxa Muuse shalay ku dhacay shaksi kuma dhicin, reerna Somaliland oo dhan buu ku dhacay. Cid wal oo madaxweyne ka dhadhacdaba way dhoofaysa ee dhoofkiisu ma kuwii hore wax dheeraa? Muxuu walwaalayey? Waxaan leenahay waa badheedh, waa badheedh aan indhaha laga qarsanayn. Annaguna indhaha qarsan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxay noqotay calaamad cusub. Adaanay kuu taallaa, adaanay kuu taallaa oo berrita aday kugu taallaayo. Ogow inay calaamaddaas aad samaysan inay kuu taalo. Madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya dee berrita marka ka soo kacdo meesha ee xaggan somarawalka u soo kacdo, xabaddaasi way kuu taada. Waa sharciyaysay, waa sharciyaysay. Halkaa waanu qaadanay annaguna, waana ku taa hagar canaacali hadhowto ha ka cabanin. Waxaanu leenahay arrinta maanta taalla ee loogu soo shiray ee madaxtooyada habeenkii loogu shiray ee habeen hore oo dhan warkeeda lagu hayey, sacab baan ku fadhiya, waxba iyaynu ku wada fadhinaa, saxani baynu ku wada fadhinaayo, ninba kalun baa la khaawusayaaye. Waxaad yeeshaa, waanu ogeyn waajibkeediina waad gudateen oo waa intii shirkaad ku gasheen, laakiin waxaa ka dambeeya annaga inoo taallaayo, adiga kuma taalo.